Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.
Islaantiis markaa loo sheegay waxaa la yiri ninkaaga waa dhintay. Naxdin darteed isla markaas foolaaba qabsatay iyadoo 9-ka bilood oo ay joogto.
Allah u naxariistay Aweys Cabdiqaadir Aamiin Abuukar oo ahaa aabba kalluumaysataa ayaa shalay gelinkii dambe mar uu ku jiray shaqadiisa kalluumaysiga u geeriyooday shil ka soo gaaray doon uu saarnaa markaasi uu ku kalluumaysanayay. Waxaa naloo sheegay doonta inay la saarnaayeen laba wiil oo markaasi ka badbaaday shilka, balse isaga ay feeraha kaga fadhiisatay doontii uu saarnaay, iyagoo markaasi soo badbaadiyey kadibna geeyey mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Hal saac kadibna uu u geeriyooday shilkii soo gaaray awgiisa. Marxuumka ayaa ifka kaga tegay 10 carruur ah, walow cunuga 10aad uu reerka ku soo biiray kadib shalay geerida aabbaha. Cabdiqaadir Aamiin Abuukar oo ah aabbaha marxuumka ayaa ka hadlay geerida ku timid wiilkiisa.
Bismillah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan idin sheegaa wiilkaygii shalay 6 saac oo kale ayuu yiri, "Aabba, shaqaan aadaa." Baddina waa xilli xagaayo oo markaas aan la geli karin oo dhibaatada iska badan tahay. Kadibna waxaa lii soo sheegay mar ay 10 saac iyo bar oo kale markay tahay inuu wiilkii oo macnaa dhaawac oo doontii ku gadoontay oo feeraha dhaawac ka gaaray, naqaskana ku xirxirmaayo oo ayaa lala soo orday baddii. Gurmud doon kale oo markaas badda usii socda gurmud ahaan soo qabsatay isagoo meesha tabcaanku ah. Isbitaal waa laga soo qaaday, bajaaja la soo saaray, waxaa la keenay isbitaalkan Kalkaal. Kalkaalna raajay saareen. Raajadii marka waxay yareen waxba waa ka fahmi la'nahay, haddana la saaro kombyuutar. Marka intii kombyuutarkii loo orday qadar hal saaca oo kale meesha ku jiray. Marka tii rabbiyaa u timid, alxamdulilah, waxa aan la hureynin waaye, geerida xaq waaye. Marka waxa uu ka tagay islaantiis marka loo sheegay waxaa la yiri, ninkaaga waa dhintay. Naxdin darteed isla markaas foolaaba qabsatay iyadoo 9-ka bilood oo ay joogto foolayba qabsatay, isbitaala lala orday. Alxamdulilah, iyadana xalay 7 saac markaa iyada ay gabar dhashay, iyadana saasay u jiiftaa. Asigana waxuu ka tagay 10 caruurood. Alxamdulilah, kolley Ilaahay u joogaan. Markaas wixii ka dambeeya oo qaraabadan iyagana haddana ay sii joogaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah bacdigiis inuu Ilaahayna fitnayn.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa ka hadlay geerida ku timid wiilkooda.
Shalay isaga kalluumaysatuu ahaa, badduu ka xamaalan jiray, ka shaqaysan jiray, doonuu lahaa, shaquu u baxay. Ilaahay amarkiisii shilaa dhacay dhinaca badda Jasiira korkeeda, doontiyaa la gadoontay. Saddexay ahaayeen, labada kale wax ma gaarin Ilaahay amarkiisii. Isagii doontiyaa ku fadhiisatay sida ay goobjoogayaal sheegayaan iyo dadkii la socday. Isbitaala lala cararay isagoo xaaladiisii lala tacaalayo, khadirkii allaa dhacay. Caruur badanuu ka tegey, laba xaasaa wax u dhaleen. Ilaahay ha u naxariisto, khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Janatulfirdows Ilaah ka waraabiyo. Adduunyada saan waaye. Markii aan ka hadalno khadirka Alle waa meesheeda, ka hadal male, laakiin qaabka ay badda beryahan ku socoto, horta xilliga waxaa lagu jiraa bad xiran. Badda xilligii ay khatarta ahayd waaye. Marka shalay intii isaga dhimashadiisa lasoo sheegin, 8 saac oo kale bacda duhur meyd aa sabeynayay meeshaan. Marka bishaan hadda gudaheeda iyo bishiina soo dhaaftayba meydad badan ayay soo caarisay badda. Tiro tobaneey ah way ku dhinteen. Marka badda hadda xilligii oo laga baqayay waaye, Ilaaha baqdin mudan, laakiin khadirka hadduu dhacayo cid baaji karta male. Ayadoo saas looga baqaayo haddana badda la galaa, cawaa la galaa, subaxa la galaa, maalinaa la galaa. Macnaha waa loo irsaaq doontaa, irsaaqada Ilaaha bixiya. Haddana naftii oo Ilaahay oofsanayo Waxa waaye ka hadal male. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Allah subxaana wa tacaalaana yiri waxa waaye bedel male, bedel qaadasha male, dheereen male, gaabin male, soo horumarin male, dib u dhigis male. Naftii wakhtigeeda uu galo waxa waaye Ilaahay waa oofsanaa. Naf kastana meedka waa dhedhaminay. Allah subxaana wa tacaala qoolkiisii, aayadihiisi kariimka wuxuu nagu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay naxariistii janha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allah naga siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan walaalkeenna ah, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ku dhintay badda, kalluumaysato ahay, baddow ku dhintay, matooroo wadi malaayoo gaadaayey, dhinacaan dhankan Jasiiro ku dhintay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Nin oo wuxuu ahaa nin maasha Allah oo ahaay oo Xamarooyin dhan laga yaqaano. Magaciisana waxaa la leeyahay Aweys Yare.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.